Waar 24 saacadood gudahood inuu shacabku kula wareegay Berbera iyo inay dowladnimada maanta jirtaa ay jirto ayuunbaa inoo kala dooraysa.
Haa, ka daa, ka daa inaad dowladdaa ku ciyaarna, ka daayo. Ninkan waa xildhibaan hore, wuxuu fariin adag u diray maayarka magaalada Berbera iyo barasaab ku-xigeenka Berbera oo yidhi waan soo dhaweynaynaa barasaabkan cusub ee loo soo bedelay Saaxil. Wuxuu yidhi dee inaan dowladda gebigeeda yaa Berbera ku ciyaarno, dhulka saa gelino iyo inaad ka fiirsataan go-aankaasi yidhi. Alla walaal, ka daa shaytaan. Horta qodobkaa waa inii haya walaalayaal, halkaas saa xanuunaysa. Alalaha waraabaa la dili rabbiga har wuxuu waa masaakiisha har waraabaa yartaa hawgel. Midda kale la yaaba waxay tahay, abal haga eeg, waa dabdemiska cusub ee Somaliland weeyaan. Reerka Habar Jeclay dhammaantiiba dabdemis bay isu bedeleen. Meel kastoo la isku laayo iyagaa loo diraya. Airportkii Hargeysa oo dhowaan dhibaatada ka dhacday nin Habar Jeclaa loo magacaabay. Seela nin Habar Jeclaa loo magacaabay. Gabiley oo dhibaato yar ka dhacda dad ku dhinteen nin Habar Jeclaa loo magacaabay. War walaalayaal, war walaalayaal, maxaa naga qaldan walaalayaal? Yaa Somaliland ma geeriyo dhimashaan ku leedahay miya? Oodisiye xagaa xabaalaa noola doonaysa, maxay naga qaldan? Yaa miya isaaqa kale wayna necel yihiin? Waxay kale xil baan kuu magacaabnay, naftii baa kaa damina dheh. Yaa war waxay kaa garan maayo, kullu nafsi daaqad mowt, naf kasta geerida way dhalinaysaa. Waryaalahay, muuqaalka la garee, sheekare oo meel fog inoo gaarsii. Sheekare muuqaalka maxaad ka sheegaysa? Page-kan anaa iskale, waa page-kan magacii kama bedelin leeyahay. Page-ka hore laga xidho, kanana iskale. Dadku weli may baran baa magac khaldan khaldan iska duugaata walaalayaal. YouTube-kan haddaad ugu cusub tahay dhaweedini ma odhan goor aan subscribe saarayna hama garanaysa. Beri hore ay ugu dambeysay khayrkay milyan milyan bay gaadheen. Wallaahi way gaadheen wallaahi. Intaan imika subscribe-ka YouTube-kan haysto, dagaalkii Laascad ka hor baan haystay 350,000 haystay, weli 400 kuma gaadhin. Abalniyo iga soo follow gareeya, subscribe kana soo saaranaya oo islaamaya. Horta markii hore Habar Jeclaan ka horanaya. Waar Habar Jeclaan maxaa inoo nafo walaalaya? Maalin dhawaad wadi waa Muuse Bixi, ilaa cimrigii caafimaadka u dheereeyo, waa tii taliyaha, waa tii lagu weeraray airportka. Maanta meeshii lagu weeraray Muuse Bixi oo dhawaanna ku soo noqon doono, ya nin Habar Jeclaa baa la keena. Waar walaalayaal, nin taageerayaasha Muuse iyo taageerayaasha Cirana jeenaan baad rabtaan walaalayaal. Weydi sidee de waxaan xil magacaabis maaha, maxaa naga doonaysaa walaalayaal? Tanba waxaa ka sii daranba meeshii Saylac mid Habar Jeclaa xalay ta odayga abtiga ahaa reer Daahir baa waxaa loo ninkaasaa loo magacaabay Saylac kule waa taliyihii. Ya war maad xilka naga qaadi, tan magacaw maahe, maad naga qaadi, saasaa barakada ku jirtaa. Ya iminka saad naga doonaysa walaal Cirri, saad naga doonaysa walaal, waa sidee Somaliland waxaa dhimashada daawa annaguma dabdabis meeshii qiiqaysama miyaan baktiinaa? Ya inaa maalin dhaweyto salaadiinta ka baxaya Hargeysa ka baxaya Boor maqbanayay, iyadoo ciidanka qaranka Somaliland ee tababarna buuxaan baa ciidamo madaniya la yidhi kaale yaa Habar Jeclaa taa yaa walaalaya salaadiinta ilaaliya waa soo dhintay af Carabiyadda, waa tin la soo laayay. Maantana waa soo dhimo af Carabiya la yidhi, waxaa la taliyaa ladiin magacaabin lama magacaabina, waan inaan dhimanaa la dhiman mayna dee. Way sidee hore ma kuu sheegay horiya ninka sera loo magacaabaa sheegaya. Ilaahay haddaad taqaano Gabiley ma dhaafto, aaga Gabiley iska warwareeg iyo Boorama magaraysa. Jaamacadda Camuud iyo horteedii maarta ciyaalka xaafadaan hanuun iska leh Saylac. Marka taa marka la taliya xaggaad joogtaa? Waxaan joogaa masaajidka labada qiblo lama garanaysaa ee sida dhexdiisa dhex fadhiya oo kuguma aragne wala wayar dhuunta suuliyan ku jira maraatee maraateena. Waxaan leeyahay taliya cusub ee madaarka Hargeysana, waxaan leeyahay maalinta Muuse soo noqonay maarta iska qaylaata anaa fasaxaya hariyaa lagulugeynayo ogsido yaa la isla kaa jiriniyo nama dheerini. Inaa lillahi waa lagu magacaabay ku leeyahay maad naga dambayso caadi noo dishid ogsido. Inaa lillahi, maalin walba digtooda saa taago hayda wani waa yaabana. Gabiley baan ogaayo mudaharaad baa ka dhacay, saddex qof baa ku dhintay. Odaygii abtigay ahaa ee mujaahidka ahaa ee beligbilaha laga soo budu kaala demi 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 lagu yidhi. Weliba reer Gabiley oo maalmaha noo yar cadhaysan oo arrin Ceelaf Weyn iyo shir Ceelaf Weyn iyo salaadin xasuustay. Wax intuu ku badbaadaa waxay tahay ninkaa Gabiley loo magacaabay nin mujaahid hore ah ee sanadtii hore dee weliba Gabiley ka dagaalamaysa kamid ahaa. Ma labaad kale waa nin reer Daahiro Kulmiye, intaasu ku nabad nin reer Daahiro Kulmiye ka tirsanoo Intaasu ku nabadgelay mooye lama arkin. Ya Ciroy, Ciroy, Ilaahay ummadda maxaad nooga dhex saartay? Ilaahay dadka kaa dhex saarta odhan karmayne. Ataataasaa ku dhaafaya. Muuqaalka inoo leegalay. Waxaan arkayay xildhibaan hore oo golaha deegaanka magaalada Berbera ka mid ah oo aada uga hadlay oo weliba fariin u diray maayarka magaalada Berbera.
Waar 24 saacadood gudahood inuu shacabku kula wareegay Berbera iyo inay dowladnimada maanta jirtaa ay jirto ayuunbaa inoo kala dooraysaa. Inamada hadlayaan sheegaya ee maanta Berbera dhexdeeda ka hadlaya.
Sidoo kale wuxuu yidhi haddii uu doonayo ninkan cusub ee barasaabka Berbera inuu yimaado, waa inuu arrintii MU-ga iyo arrinta DP, arrimihii dee uu sameeyey o dhan iyo arrimihii dee 25 August, waa inuu raaligeli ka bixiyaa.
Cabdiqani waxaa u bannaan inuu raaligelin ka bixiyo intaa annagaa soo dhaweynayna.
Hadduu yidhahdo raaligeli kama bixinayo oo Jabuuti baan la dareenahay, aniguna da shacabkayga reer Berbera la dareenahay, miskiin caawiye qaata weeye calaas fahmi.
Ma Cabdiqani ku taagnaa mowqifkiisa inuu dadkiisa la dareen yahay? Dadka iyagaanu la dareennahay.
Weliba ninkaas si uu gacan fududaya miya? Dadkii uu laayey tallaagada ka buuxa. Ninkan waa gacan ku waa diloowey, waa diloowey, waa ruquusaawey, wey garanaysa. Allah, muxuu barasaab qabaaye? Xabaalo gaaraa loo sameeyey barasaabadu laayay, xabaalo gaaraa loo sameeyey garanaysa. Anigu waxaan sheegaya beesha Ciise, waraabihiina meesha ka kaxaysta intaan ninkaa gacanta fududaa magaysa aanu dilin inaan inagu nimo dheeree. Anyway, point anigu maarata hadallada iskama dhegeysto. Point uu ka hadlay ninkaas, wuxuu yidhi ninkaasi waa kii yidhi Jabuuti baan la daranahay oo aan la jiraa. Haddii uu arrintii raaligeli ka bixiyo oo caddeeyo inuu Somaliland la daran yahay oo khaladaadku sameeye raaligeli ka bixiyo, waan soo dhaweyna. Dee raaligeli bixi baa kusiiyey teera baa ka raaligeli bixiyey, igama qurito igama gubato dhe maxaa kaa qaldan saab aan iska raaligeli taan ruquusina xabalaha barasabada lagu tuuro hore ma hore raaligeli, hore raaligeli. Nimankan ma qoslaan alaag geelayaal mina baa ku soo diray oo kala goosanaya ogstay. Wallahi inaan waraabahaasna xuruntii Berbera yeelay la tuso. Muuqaalka inoo la gareeya, inoo sheergareeya. Intaas waa iga kaftan, waan hay cunin hooyo inuu kaftan waa muuqa barnaamij. Haddaan ninkii yidhi ana qaar baa moodaya inuu leeyahay sidaa yidhibti nin midkaa la yaabay. Waxaan la yaabay rag waaweyn TV-ga soo fadhiisteen, Jaamac Shabeelle doonaya oo le Jaamac Shabeelle waa mujaahidiintii ku dooratay. Dalkan halgan buu gashaday soodaa carwaalo adeero dambiila waa ninka waa xidhaya. Markaasaa weliba qiilka u samaynaya Laascaad yaa Somaliland, yaa Somaliland, waa Somaliland, calankeena kuma taagnaa wogsi huwan baa haysataa wani heede nacd iyo nacsbada tviyada kala fastan qurdiina wase ya Cabdimaalik Muuse Coldoon oo Hargeysiya Burcaha ka bixin halkaas ka joogaa baa la soo qabtay, qoraal yar loo haystaa. Nin Laascaanood tegey ayaad adiguna leeda u doodaya riwaayadada kala TV kala.